Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada waa shabakada aflaxcomputer.com oo iminka noqotay iskuul caadi oo online duruusa u bixiya. Waxaan bixinaa services fara badan. Serviceka ugu muhiimsan waxa weeyaan inaan duubnay dhammaan maadooyinka computer science-ka. Inta ka dhibna, maxaan ku radaa, aan duubi doono oo iyagoo af Soomaali ku sharaxan bilaashana aad ka helayso shabakada aflaxcomputer.com haddaad tahay arday cusub oo markaa, maxaan ku rahdaa, aan horey u booqan. Kana waxaan ku rahdaa waa training ku saabsan ama ka mid ah traininada ay bixiso, maxaan ku rahdaa, shabakadu ama uu bixiyo iskuulku. Trainingkan marka wuxuu ku saabsan yahay Office 2016. And Office 2016 marka khaasatan wuxuu dadka aada khaas ugu yahay, maxaa la yidhahdaa, dadka ku shaqeeya ama barnaamijyadan isticmaala. Haddaad marka xafiis ka shaqeyso ama barnaamijyada aad isticmaasho oo aad cilada ka haysato ama aad u baahan tahay inaad wax ka ogaato, waa training soconaya hal week. Trainingka marka waxaan ku baran doonaa Officeka, khaasatan Wordka, Excelka iyo PowerPointiga, taasoo kuu sahlaysa inaad diyaariso document wanaagsan, presentations wanaagsan, adoo markaa si live uga qayb qaadan doona, maxaan ku rahdaay, meel kasta oo aad caalamka joogto. Khasab maaha inaad, maxaan ku rahdaay, aad joogto xarunta, maxaan ku rahdaay, iskuulka, laakiin caalamka meel kastoo aad joogto waxaad ka qayb qaadan kartaa si live. Marka maxaa la yidhahdaayey, see buu u dhacayaa trainingkani? Halkee buu ka dhacayaa? Goormuu dhacayaa? Yaa qabanaya? Su-aalahaas oo dhan saan uga jawaabno, ila soco.
Okay, and marka haddaan ka bilowno marka maxaa leedahay shabakada aflaxcomputer.com. Shabakada aflaxcomputer.com and just waa shabakada iskuulku leeyahay lagu barto, maxaan ku rahdaa, barashada computerka. So halka haddaad fiiriso, waxaad ku arkaysaa marka categoryga ama koorsooyinkii. Hadda introduction of computer waxaa ku jira dhowr, maxaan ku rahdaa, mawduuc ama introduction waa course dhammaystiran, introduction to computer oo basic computer, iyo maxaan ku rahdaa officekii oo ah exactly 2007, and xisaabaadkii, multimedia, networkingkii, programmingkii iyo maxaan ku rahdaa koorsooyinkii, maxaan ku rahdaa, web developmentiga. Haddaad fiiriso geeskan dhinacana way ku jiraan. Exactly waxaad ka fiirinaysaa exactly koorsooyinka geeskan. So mid kasta marka aad exactly aad furto, waxaa kuu soo baxaya koorska casharadiisii oo kale oo sidan oo kale marka. So and marka hadda miltolo kale and waxaa halkan ku jira, maxaa la yidhahdaa, Microsoft Office 2007. So please, casharada halka waxaa ku jira casharo Excel iyo casharo Word ah oo 2007 ah oo kugula talinaya intaadan traininka ka qayb qaadan, haddaad hore u daawan, inaad soo daawato, because waa casharo basic. Hadda iminka haddaan Wordka aan click siiyo, waa casharo aanu duubnay 4 sano ka hor, 2013-kii. Marka way ku caaf way, maxaan ku waa basic oo dhan. Exactly casharaan kaga hadalnay waa toddoba cashar baa ku jira oo exactly Wordka basiciska oo dhan. So casharkii waad daaraysaa, click markaas siiso, waxaa kuu furmaya, maxaa la yidhahdaa, casharkii videogiisii ayaa kuu furmaya. Marka waxaan arkaynaa maxaa lagaaga baahan yahay exactly sa aad trainka uga qayb qaada. Markaad fiiriso marka exactly trainingka horta exactly and waxaa ku saabsan, saan hore u sheegnay, waa Microsoft Office 2007, 2016 ama 2016. And waxaa marka xusid mudan, hadduu kugu duuban yahay computerka, maxaa la yihahdaa, 2013 ama 2010, and faraq weyn uma dhexeeyo. Featureska waan arki doonaa waxa ay ku kala duwan yihiin, laakiin adoo 2013 isticmaalay waad nagala qayb qaadan kartaa, maxaa la yidhahdaa, training waad ka qayb qaadan kartaa. Mainly waa isku mid. And haddii laakiin aad helayso oo aad ku duubanayso ama uu kugu duuban yahay ama aad ku duubato 2016, way kasii fiican tahay. Biidni illah, insha Allahu tacaala, wuxuu socon doonaa one week ayuu socon doonaa trainingkani. And maxaa la yidhaahdaayey, and oo maxaan ku rahdaa, just maalin kasta hoos baynu ku arki doonaa saacadaha. Waxaa iyana isweydiin mudan, exactly ma helaya certificate training kadib? Yes. Maxaa la yidhahdaa, ha marka, maxaan ku rahdaa, training ku dhamaado waxaad helaysaa insha Allah certificate uu bixinayo iskuulku. Locationku waa online. Hadda xaruntiisa waxaan idinkala hadlay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, laakiin just waa online. Meel kasta oo aad joogto exactly waad, maxaan ku rahdaa, waad ka qayb qaadan kartaa. Keliya waxaad u baahan tahay, saan arki doono, internet unbaad u baahan tahay. And waqtigu bilaamayo biidnillah waa 16-ka bishan Abriil 2017-ka, wuxuuna biidnillah dhammaanayaa 21-ga, maxaan ku rahdaa, bishatan. And saacadduna waa subax kasta 7da oo buura ah ilaa 8 iyo bar, and ay hal saac iyo bar ayaynu exactly insha Allah qaadanana maalin kasta.
And macalinkuna exactly waa aniga oo ah Macalin Dirir. Maxaa marka lagaaga baahan yahay? First one iyo qodobka ugu muhiimsan lagaaga baahan yahay waxaa weeye inaad haysato internet speedkiisu fiican yahay oo very high speed ah. Haddii internetkaagu speedkiisu exactly uu liito, waxay keenaysaa inuu marba khadku kaa go'o oo, maxaan ku radaa, cilada kugu timaado. Marka and waxaana wanaagsan oo sii wanaagsan haddaad helayso wired internet wire. Hadda for example oo kale and technologygan haddaad isticmaalayso 3G ga iyo 4G ga iyo kale, inaad wireless ku isticmaasho waxaa ka fiican inaad exactly and maxaa la yihahdaa wire ood fiilada u gashato ood xariga ku isticmaasho. Haddaad router haysato, xariga gasho please oo xariga ku isticmaal, markaasuu kasii fiican yahay. Marka speedku waa inuusan ka yaran at least one, maxaan ku megabyte, 1.2, maxaan ku radaa, 5 iyo wixii ka sareeya inuusan ka yaraanin. One wixii ka hooseeya marka wuxuu kuu keenaya culays inuu kaa go'o. Windowska ilaa Windows 7, 8, 8.1 ilaa 10, maxaan ku radaa, waad kaga qayb qaadan kartaa, it's okay. Browserska muhiima, browserska exactly isticmaal, waxay isticmaali kartaa Chrome iyo version iyo Explorer, all these things, laakiin waa inay yihiin versionska ugu dambeeyey. For example oo kale, see u ogaan kartaa marka, maxaan ku radaa, inuu versionska, maxaan ku radaa, browserka isticmaalayso versionkiisa? Haddaan ku yara tuso bilmetel oo kale, waxaad tegaysaa, hadda waxaan isticmaalaya Chrome, kabacdina waxaan tegayaa geeskan meesha ay ku qoran tahay Customize and Control Google Chrome. Click markaan siiyo, waxaan tegayaa meesha ay ku qoran tahay Just Help. Kabacdina waxaad tegaysaa About Google Chrome. Click haddaad siiso, exactly halkan wuxuu kaa tusayaa marka versionka. Iminka versionka isticmaalayo waa, maxaa la yihahdaa, version 59 baan isticmaalaya, waa versioniska exactly ugu dambeeyay. Marka versionka halkaas ka fiirinaysa, please isticmaal versionka ugu dambeeyay. Maxaa kaloo iyana muhiima lagaga baahan yahay? Computerkaaga ramkiisu waa inuusan exactly and 2 GB iyo wax ka badan waa inuu yahay. Waxa ugu wanaagsan inuu yahay 4 GB exactly. Waxaan kugula talinaya inay tahay inaad isticmaasho, ku dadaasho inaad isticmaasho 4G. Haddaad heli karin, iyadoo meesheeda, laakiin inaad isticmaasho 4G ama 6G oo memoryga computerkaaga uu fiican yahay iyo hard diskigiisuba. Sidoo kale waxaa lagaga baahan yahay inaad haysato microphone ama speaker, labada waa isticmaali kartaa, maxaan ku rahdaa, laakiin waxaa aad u fiican inaad isticmaasho USB headset. USB headset exactly waa sawirka halka ujeedo, waa kaa degaha gaash, maxaan ku rahdaa, gashanayso. Isagu marka wuxuu kuu sahlayaa haddaad speakerka waad ka hadli kartaa adoonan earphone ba gashan, laakiin problemka waxa weeye marka codka wuxuu sameynaya echo fara badan buu sameynaya, error badan buu sameynaya. Laakiin waxaa muhiima inaad gashato exactly kaa dhegaha aad gashato. Kaa dhegaha markaad gashato, anna si fiican baad, maxaan ku rahdaa, kuu maqlaya, adna markaa si fiican baad ii maqlaysaa. Iyo sidoo kale webcamka baa muhiima. Okay, and ugu dambeyntii waxaa lagaaga baahan yahay traininga feegiisu waa $10 oo keliya. Laba qaab ayaadna, maxaan ku rahdaa, kusoo diri kartaa: inaad isticmaasho telefoonada ku qoran exactly kan ku aragto. Telefoonka sare waa Telesom, ka hoosena waa Golis. Marka even xitaa Hormuud haddaad isticmaalayso waad ku diri kartaa, labada waa ku diri kartaa. Ama qodobka kale, haddii aadan telefoonkaas uusan kuu suuroobin, inaad ku dirto eTwakal account oo exactly aad ujeedo accountkiisa halkaa kaaga muuqdo. Marka lacagtan waxaa soo diraysaa inta trainingku bilaaban ka hor, 16-ka bisha ka hor ayaa la rabaa inaad soo dirto. Maxaa lagaa rabaa marka? Markaad soo dirto, waxaa lagaa rabaa exactly email baad waxaa usoo diraysaa emailkan aflaxcomputer@gmail.com. Kabacdina aad leedahay lacagtii waan soo diray. Lacagta markaad soo dirto, marka waxaan kuusoo diranaa exactly email noocan oo kalea, linki noocan oo kalea oo ah exactly linkiga aad kaga qayb galayso. Marka kan waa linkiga exactly, for example, aad kaga qayb galayso, maxaan ku leedahay, meetingka ama, maxaa la yihahdaay, trainingka. Kana waa access code, waa code uu ku weydiin doono oo aad gelayso. Marka linkigan ubaad click siinaysa. Marka saasoo kale uu email kuugu yimaado, click markaa siiso emailka, waxaa kuu soo baxaya exactly daaqad noocan oo kale ah. Okay, daaqadan markay kusoo baxda, marka halkan waa muhiim, halkan waa muhiim. Halkan wuxuu ku leeyahay "Waiting for Aflax Computer", because Aflax Computer hadda weli meetingki maana bilaabin, laakiin exactly and isagaad sugaysaa oo just markaad soo gasho halkan. Marka exactly waxaa muhiima, halkan waa markaad telefoon kaga qayb galayso, laakiin telefoon iminka kagama qayb galayno. Qof kasta waxaa laga rabaa inuu computer kaga qayb galo. Halka marka codka waa muhiim, kanaad click siinaysaa codka, kabacdina waxaad odhanaysaa daaqadan hadduu kuusoo saaro, waxaad odhanaysaa "Allow", oo ah u ogolow inuu microphoneka uu isticmaalo computer. Keli waxaad odhanaysaa okay. Kabacdina halkan saad ujeedo exactly wuxuu iminka uu ku tusaya in microphoneka uu dheeran yahay, uu caadi yahay exactly oo aad isticmaalayso. And marka codkaas waa muhiim halkan exactly and maxaan ku radaa, no problem. Laakiin halkan markaad fiiriso and trainingku waa Microsoft Office training and waxaana exactly qabanaya Aflax Computer So waiting for Aflax. Iminka waxaan sugaynaa marka macalinka baan sugaynaa. So macalinku marku uu soo galo, dalaq buu oranaya. Exactly halkan oo kale waa marka aad ka horeyso, exactly aad macalinka, maxaan ku rahdaa, aad ka horeyso. So macalinka marka uu soo galo, horead ka gelaysaa systemka. Kabacdi waxaad arkaysaa macalinkii, waxaad arkaysaa screenkii computerka macalinka, kabacdina waxbuu kuu sharixi karaya marka. So exactly sida ugu fudud waa sidaas oo aad kaga qayb qaadan karto. Uma baahni inaad program soo download karayso, inaad meel kale gasho, inaad wax kale samayso. Waa very simple. Waxay qaadanaysaa wax ka yar hal daqiiqo, dhowr second ayay qaadanaysaa inaad exactly ka qayb qaadato. Keliya waxaa ugu baahan ugu, maxaan ku radaa, aad u baahan tahay marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad waxa weeye in internetkaagu uu speedkiisu uu fiican yahay, uuna yahay exactly wireless. Haddana wire haysanayso, okay, wirelesskaaga waad isticmaali kartaa, laakiin wuxuu waxaa aada usii wanaagsan inaad isticmaasho wireless. I hope inaad fahantay. Mahadsanid, hana ilaawin inaad share garayso si ay u gaarto exactly saaxiibada kale uga faa'iidaysta.